Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Axada, bisha Juunna waa 2, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal mar kale ka dhex qarxay Canfarta iyo Soomaalida, kadib markii sida la sheegay ay dagaal dhowr jiha soo qaadeen Canfarta oo kaashanaya ciidanka militariga ee waddankaasi Itoobiya. Balse maxaabiistii ugu badnaa ayaa gacanta looga dhigay saacadihii ugu dambeeyey Canfarta iyo weliba isbahaysiyadoodii iswatay. Guud ahaan waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya jiidaha hore ee dagaalka iyo Koonfur Galbeed oo diiday qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waddanka uga saareyso ciidanka dalka Itoobiya. Waa markii ugu horreysay ee guud ahaan Koonfur Galbeed ay si cad u taageereyso dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay ka hor imaaneyso warka ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya ay ku dooneysa ciidamada Itoobiya in looga saaro. Koonfur Galbeed awalba waa isgaabinaysay, balse waxa ay markaasi la jirtay oo gacanta ku hayaba dalkaasi Itoobiya. Waana dharbaaxadii ugu horreysay ee ku dhaceysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha Soomaaliya ah. Iyo safaaradda waddanka Jarmalka oo war ka soo saartay qoraal fadeexad weyn ku ah dowladda federaalka ah oo la faafiyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay dagaal aada u culus ayaa mar kale ka dhex qarxay Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo lasoo sheegayo in deegaano dhowr ah lagu dagaalamayo. Weerarka waxaa soo qaaday Canfarta, sida xoguhu ay markaa nagu soo gaadhayaan. Canfartu waxaa baryahanba ay waday abaabul aada u xoogan, maadaama dagaalkii hore ay ku jabtay oo dhul aada u ballaaran laga qabsaday, maxaabiis badanna markaasi gacanta looga dhigay oo ay markaa uu soo gaadhay khasaare aada u ballaaran. Waxay dooneysay inay aarsato oo mar kale ayay issoo abaabushay, weerarna soo qaaday, balse waxaa la tilmaamay in jab kale oo aada u weyn uu gaadhay Canfarta. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo bandhigay maxaabiis iyo weliba markaasi dad badan oo gacanta looga dhigay, taasi oo muujinaysa markaasi xaalka galbeedka gobolka City iyo sidoo kale gacan sarreynta ay Soomaalidu ku gacan sarreyso dagaalka halkaasi ka soconaya. Canfarta marar badan ayaa looga digay in dagaal kale ayna soo qaadin, oo haatan Soomaalida oo dhan markaasi ay dagaalkaasi ku wada jirto. Markii hore dagaalka waxaa la geli jiray dadka galbeedka gobolka City degan ee shacabka ah oo iyagu isku dayi jiray inay iska dhiciyaan maamulka deegaankaasi Canfarta ciidamadiisa iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya oo iyaguna taageeraya. Waxaana dadka shacabka ay ahaayeen kuwa dhibaato badan ku qaba, deegaano badanna laga qabsaday. Balse haatan ciidamadii Liyu Booliska oo shaqo la-aan ah ayay kusoo beegmeen, iyo sidoo kale dadkii dowladaanka Soomaalida oo iyaguna ku baraarugay xaalka halkaasi ka jira, taasi oo keentay in markaasi ay kooxihii Canfarta waxaanay filaynin kula kulmaan goobihii dagaalka. Deegaanada lagu dagaalamayo ayaa la tilmaamay in ay markaasi yihiin weli deegaano Soomaalidu ay leeyihiin oo aan la gaadhin deegaanadii markaasi dhulka Canfarta. Dhulkan waxay qabsadeen markaasi muddo hore oo ay dagaallo iyo weli markaasi ruqaansi soo sameynayeen, oo halkaasi wax joogay ayna jirin. Canfartuna qorshe ballaaran ayay wadataa oo ay dooneyso inay ku qabsato galbeedka gobolka City guud ahaanba ama gobolka Cityba, oo ilaa iyo markaasi magaalada Dirdhab ay kasoo gaadheen inayna istaagin oo ay soo qabsanayaan caasimadda gobolkaasi Shinile. Waxaana la tilmaamay inay haatan Canfartu ay ku jirto marxalad aada u adag, maadaama iyagiyo markaasi dhulkoodii loo yaabo oo ay ka cabsanayaan in laga qabsado deegaano iyo weliba dhul hor leh oo Soomaalidu ay kala wareegto. Waxaa wararku ay tilmaamayaan inay u qaylo dhaamiyeen dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya oo ay gurmad u dirsadeen. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa ka barbar dagaalamayay ciidamada makalakayaaga loo yaqaano ee dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaasina waxba uma tarin, oo waxa ay xoguhu tilmaamayaan in Soomaalidu ay ama ciidamadii Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyaguna tababar fiican haysta, saanada iyo hubkana la tilmaamay in dhanka waddanka Jabuuti iyo sidoo kale dowladaanka Soomaalida ay iska kaashadeen iyo dadka shacabka ee halkaasi degan oo iyagu haatan baraarugay, guud ahaana hubkooda soo iibsaday, oo la tilmaamay in xukuumadda deegaanka iyo Jabuutina ay u fududeysay, ayaa markaasi Canfartu ay kula kulmayaan jabkan aadka u xoogan. Canfartu waxay u haystaan in xaalku sidii hore yahay oo xaaladdu ay sidii ay ku yaqaaneen ay tahay, oo ay weerarka markay soo qaadaanba ay dhul cusub iskala wareegayaan. Xaalku waa uu ka duwan yahay kii hore, waxaana halkaasi yaalla hub aada u culus iyo weliba ciidamo aada u badan oo ciidankii Liyu Booliska ee markaasi howlgallada aadka u badan ka waday dowladaanka Soomaalida, dowladaanka Soomaalidana ku dhex firaarsanaa, ayaa haatan helay markaasi fursad ay halkaa ku imaan karayaan oo galbeedka gobolka City lagu wada geeyo, maadaama shaqooyinkoodii ay la wareegeen ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya oo haatan iyagu la wareegay xuduudihii iyo meelihii ay sugi jireen ciidamada Liyu Booliska. Waa tahay, haatan aan eegno maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cad uga horyimid qorshaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dooneyso inay waddanka uga saarto ciidamada dalka Itoobiya.
Waxaa la ogyahay in maamulkaasi Koonfur Galbeed 99.9% inay markaasi joogaan ciidamada dalkaasi Itoobiya oo ay gacanta ku hayaan maamulkaasi gebi ahaantiisaba. Waxaana dad badan ay isweydiinayeen markaasi maamul noocaasi ah oo kilalka markaasi lixaad ee dalkaasi Itoobiya ah sida markaa uu uga soo bixi karayo war kasoo horjeeda dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana haatan ay si cad u taageereen oo Lafta Gareen iyo xukunkiisu ay taageereen in ay ciidamada Itoobiya sii joogaan Soomaaliya, waxa la dhahana markaasi iyagu aynan aqooninba. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ayaa been abuur ku tilmaantay hadal ka soo yeedhay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo sheegay in dhammaadka sanadkan 2024-ka ciidamada Itoobiya ay isaga bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa: dabcan annaga halkaan ka taagannahay ka dowlad Soomaaliya ahaan waan caddaynay ciidanka Itoobiya kama mid noqon doono ciidamada sii joogi doona dalka. Meesha lagu gaaro December sanadkanna waxa ay noqonayaan markaasi ciidamada Itoobiya kuwo dhammaan dalka markaasi ka wada bixi doona, ayaa markaasi hadalkiisii ka mid ahaa la taliyaha amniga qaranka. Taasi oo muujinaysa go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba qorshaha Villa Soomaaliya xilligan lagu karkarinayo oo uu markaasi kasii hordhacay. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed oo soo jawaabtay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay hadalka Xuseen Macalin oo ku saabsan markaasi doorka ay ciidamada Itoobiya ku yeelan doonaan howlgalka bedelaya ciidamada ATMIS. Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale u mahadcelisay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanadeeda, iyada oo ku ammaantay kaalinta ay ka qaateen amniga iyo weliba dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Hadalkan ayaa markaasi abuuray xiisad hor leh, maadaama Koonfur Galbeed ay si cad markaasi uga hortimid qorshaha dowladda federaalka ah ee ciidanka Itoobiya oo hadda ku sugan gobolka Baay, Bakool iyo guud ahaanba gobolada kala duwan ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed guud ahaan maamulkiisa waxaa gacanta ku haya Itoobiya. Marka si kooban markaasi hadalka loo sheego, Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba ciidan: ciidan hoos yimaada howlgalka kumeelgaadhka ah ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS, iyo weliba ciidamada aan ka tirsanayn howlgalkaasi oo iyagu si toosa u hoostaga wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya. Si kastaba, waxaa haatan socda la tashiyo ku aadan ciidanka bedeli doona howlgalka ciidamada ATMIS, kuwaasoo isugu jira kuwo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo weliba arrimo farsamo oo la doonayo markaa in laisku wada fadhiisiiyo si ciidamo markaasi loo helo, iyadoo qorshuhu iyo weliba xogaha hoose ee la helaya ay tilmaamayaan in markaasi laga cabsi qabo in ciidamo ka socda waddanka Masar ay bedelaan ciidamada dalka Itoobiya. Soomaaliya marnaba ma dooneysa xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidamada ATMIS ay ka wada baxaan gudaha Soomaaliya oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegaan amniga Soomaaliya guud ahaan. Ciidamadu waa ay sii joogi doonaan sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso, maadaama xaalku uu iska xun yahay oo laga cabsi qabo kooxihii argagixisada ahaa inay markaa ay soo ruqaansadaan. Balse waxa ay dowladda Soomaaliya diidan tahay in ciidamada Itoobiya ay waddanka kusii sugnaadaan, iyadoo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay Itoobiya tallaabadii ay qaaday ee ay xiriir kula sameysatay markaasi Somaliland haatan ay ku aqoonsanayso. Dhinaca kale, safaaradda Jarmalka ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku beenisay qoraal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada oo ka hadlayay aqoon darro dhinaca luuqadda Ingiriisiga oo haysata markaasi qaar ka mid ah wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Warqadda ayaa waxaa ku qornaa mas-uul ka tirsan safaaradda oo ka cabanaya isfahan darro ka dhex taagan iyaga iyo weli mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo uu u sababeeyey luuqadooda Ingiriiska oo aanan markaasi fiicnayn ama liidata. Wuxuu si gaar ah u xusayaa sida warqadda ku qoran wasiirka difaaca Soomaaliya oo mar ka carooday kadib markii ay isfahmi waayeen, kadibna uu markaasi wax ka sheegay luuqadiisa Ingiliishka. Si kastaba, qoraalka safaaradda Jarmalka ayaa lagu caddeeyey in qoraal memo ah oo markaasi laga faafiyey safaaradda Jarmalka uu yahay been abuur la dhoodhoobay, islamarkaana qofka magaciisa lagu xusay qoraalka uu sanado ka hor ka tegey safaaradda Jarmalka. Waxaana ay sheegeen in arrinkaasi uusan waxba ka jirin oo lagu ceebeysanayo qaar ka mid a wasiirada iyo isku dir la isku daraya markaasi Soomaaliya iyo Jarmalka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.